Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka STV Soomaaliya oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan haddaba bakaraal noqdan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo fariin u diray siyaasiyiinta tabashada ka qaba ansixinta dastuurka kumeelgaarka dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay daawooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo maanka dooriyo.
Iyo maaragtay halaagga ubadkayna Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaano. Cidda aan ku qabanno maxkamadaan la istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Suuqyada magaalada Muqdisho oo xilligan laga dareemayo mashquul aada u daran iyo sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho oo diyaargarow ugu jira Ciidul Fitriga, warbixin ayaan idinka haynaa. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan oo wacad ku martay inay ka aargudan doonto Israel kadib dilkii toddoba sarkaal oo u dhashay dalka Iiraan. Qodobadaasi iyo sidoo kale waxyaabihii nagu soo kordhay intuu warkeena hawada ka baxaya ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargaroowa goordhow qodobadaasi iyo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 2da bisha afraad ee Abriil sanada 2024-ka. Intaad soo daawateen waa qodobada warkeena. Markaana kusoo dhawaada qodobadaas soo daawateen ayagoo fidsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay anfurin wadareed oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa fariin u diray siyaasiyiinta tabashada ka qaba wax kabeddelka iyo sidoo kale ansixintii lagu sameeyey dastuurka dalka. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Fardooso Maxamed.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad afur ah oo loogu mahadcelinayay Guddoonka Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo labada guddi ee dastuurka oo ku guuleystay ansixinta wax ka beddelka afarta cutub ee ugu horreeyay dastuurka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa soo bandhigay sida ay ugu faraxsan yihiin shacabka Soomaaliyeed qabyo-tirka dastuurka, waxa uuna sheegay in baarlamaanka 11aad uu ku guuleystay tallaabooyin wax ku ool ah taasoo mudan ammaan iyo bogaadin. Mudane Xamse ayaa intaas ku daray in la joogo xilligii ay dadka Soomaaliyeed ku midoobi lahaayeen horumarka dalkooda, isla markaana aanay aqbali karin tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaynu rabnaa dunida 40-ka sane ee naga tagtay inaan ka daba guur oon ka daba tagnaan rabnaa. Marka wakti ma haysana, marka wakti aynu inagu iskhilkhilaafno, wakti aynu ree hebel tahayno, wakti aynu anaa maqan dhahno, wakti aan waktigaa waxay la tahay waxyaabahaas 40 sano ku dhow baan soo wadnay. Waxaan rabnaa inaan ka bislaano waxaas oo aan ka gudubno arrintaas. Dadka Soomaaliyeed waan u soo jeedinayaa meel kastoy joogaan, waktigii waxaan joognaa midnimadee, waktigii kala tagga ma joogno. Adduunku wuu isu soo guuraya, wuu isu imaanayaa, qaaradaha isu soo guuraya, dowladaha midoobaya oo qaybsamaa, suuqyo caalami ah la samaysanayaa, danihii adduunka iswada dhex galay baa la isugu imaanayaa. Innagana jees jees hadda saacaddan iyo qoys qoys uma kala guuri karno. Marka meesheedii ma joogno. Tala nin weyn ma aha, tala gabadh weynna ma aha, tala qof muslimana ma aha, tala qof wax garanayana ma aha. Dadka Soomaaliyeed ha la kala raro, ha kala guuraan, qofba meel ha aado. Waxay la tahay taladaasi tala laga fiirsaday ma aha. Aynu marka ka noqonno waxa aan iska dhaafno, kan waa toono, marnana suurtoobi mayso, suurtagal ma aha, ma dhici kartaba. Qof xaq u leh Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Cid xaq u leh, qof xaq u leh magacaa Soomaaliya haddii la iska beddelayo oo midab kale la samaysanayo oo nooc kale loo ekaanayo oo ummad kale la noqonayo oo deedna meel Soomaaliya leedahay la degayo oo la qabsanayo oo deedna la odhanayo intan anay ii oodan tahay, waa gaar. Ilaahay nama tus. Laakiin Soomaaliya waa hal waddan, waa hal dal, waa hal dad, oo hal diin leh, oo hal midab leh, oo hal af leh, marka hal luuqad ku hadashaa. Marka qofkii wax kale uun mooye Soomaaliya kala tegaysa, waxay la tahay wakhtigeed ma joogno, dadkeedna ma nihin, da'deedna ma nihin. Maxaa jira, Dee dadku ummadihii hore marka la halaago waxaa waaye oo ay daad ku maansheeyo, cadaabka Ilaahay ku soo rogo, hadday rabaan marka dambe bal haddana wax kale ha sameeyaan, horta markaa way toobad keeni jireen, ama ha laga aqbalayaan laga aqbaline, waxoogaa markaa toobad bay isku dayi jireenoo way dhaqaaqi jireen. Deedna falamaa najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun bay noqon jirtay, oo markii Ilaahay badbaadiyey haddana ayay mar kale gaaloobi jireen. Laakiin inagoo hafan baynu haddana weli toobad keeni laanahay. This is the problem. Innagii oo bateeniina hayso ayaan haddana toobad keeni la'nahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaan ka toobad keenno wixii hore o dhan ayaynu u baahan nahay. Madaxdeenna kala duwanna waxaa la rabaa inay taas qaataan. Marka dunidu waynaga tagtaye, meeshan fadhin maynee, waan guuraynaa, waxaana ku guuraynaa innagoo mid ah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay daawooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo maanka duuriya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo goobjoog ka ahaa goobtii lagu soo bandhigayay walxahan maanka duuriya iyo sidoo kale daawooyin sidoo kale lagu sheegay inay halis ku yihiin mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa digniin u diray ganacsatada keenta walxaha maanka duuriya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisalaan Cabdulaahi.
Taliska ilaalada deegaanka Xamar ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay daawooyin daraagis ah, kuwaas oo lagu iibinayay mid ka mid ah meheradaha ganacsiga ku yaala degmada Shiibis ee gobolka Banaadir. Goobta lagu soo bandhigayay oo uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa waxaa ka warbixiyey daawooyinkaas daraagiska ah agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Gudoomiye Saakey, waxaan u jeegnaa sida indhahaaga qabanayaanba howlgal xalay ay sameeyeen ciidamada ilaalada deegaanka oo horkacaya taliyaha howlgelinta ciidamada ilaalada deegaanka. Waxaa gacantayda ku haya, mudan guddoomiye, waxaa waaye kaniini markii horeba loogu talagalay vitamin B12 aa lahaa. Marka hore waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo dadka qaba qalalka. Dadkii qalalka qabay ma isticmaalaan, hadda waxaa loo isticmaalaa si qaldana loo isticmaalaa. Kaniiniga waxaa la yidhahda, guddoomiye, pregabalin la yidhaahdaa. Dadka waxay u isticmaalaan inay markii hore qalalka qofka markuu uu jareena jareeskaas in looga badbaadiyo si dhaawac uusan u gaarin. Haddeertan qof caadi oo qalal aan qabin isticmaalaya, kabacdi wuxuu noqonaya qof iska taagan qofkii oo aan nuuxsahayn ama qof si qaab daran u taagan oo saas u taagan oo kale oo noqona. Marka guddoomiye, daawooyinkan waddanka lasoo geliyahayo waa ganacsatada daawooyinka keento. Waxaan rabnaa inaan mar inta is aragno aan la fadhiisano sida waddanka daawooyinkan looga jooji lahaa ama cid la hubo gacantooda loogu dhiibi lahaa, si aan qof kastoo bulshada ka mid ah uusan dhib aysan u gaarin. Sidoo kale guddoomiye, sharoobadan codeine lahaa marka hore waxaa loogu talagalay in dadka qufaca saa'idka qabaan ama xasaasiyadda loo isticmaalo. Marka hore waxaa soo saartay dalka Ingiriiska soo saaray, haddana adduunka oo dhan waa laga mamnuucay. Waddan aan waddankeena ahayn oo sharoobadan lasoo geliyey ma jirto. Wadamada ugu dambeeyey ee laga mamnuucay waxay ahayn South Africa iyo Kenya, ayagana hadda lama soo geli karo. Marka guddoomiye, waxyaalaha ummadda dhibaatada ku ah labadan daawo iyo kuwa waxaan hortaada yaalo u badan, kuwan waa daawooyin, laakiin kuwan, guddoomiye, waa xashiish iyo waxyaalo muqaadaraada. Labada keliya ee daawo markii hore loogu talagalay ee haddana dadka ee si qaldan u isticmaalaan waa codeine-kan iyo daawadan loo yaqaano pregabalin. Tanna qufaca loogu talagalay markeeda hore, tanna waxaa loogu talagalay dadka qalalka qabaan. Guddoomiye, howlgallada ciidamada xalay ay sameeyeen daawooyinkan oo qaldan iyo waxay kusoo qabteen alaab kaloo xashiish iyo mukhaadaraad ah. Marka guddoomiye, waxaan codsan lahayn inaad wax badan aad ka qabatay, juhdi badanaa gelisay, howl badanaa ka qabatay, inaan aragno ganacsatada iyo dadka waxyaalaha soo degsada si waddanka.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa ganacsatada Muqdisho ugu digay inay joojiyaan daraagiska ay keenayaan gudaha magaalada Muqdisho, isagoona hay-adaha amniga faray inay la shaqeeyaan ciidanka uu u xilsaaray la dagaalanka anshax xumada iyo maandooriyaha.
Marka hore waxaan halkan uga soo gudbinayaa mahadcelin aan la soo koobi karin ciidankii aan howlgelinay beryahan ee boona kastuumada loo yaqiinay ama booliiska anshaxa, oo aan ugu tala galnay inuu wax badan ka bedelo habdhaqanka dhallaankayna soo koraayo Soomaaliyeed iyo kuwa ka mushtaro dhiigga dadka ee lafahooda iibsado ee daroogada iyo qashinka intay keenaan ku halligo ubadkayna Soomaaliyeed. Ciidankaasi aan howlgelinay Bishii Ramadaan bilowgeedii intii ay shaqaynayeenna qabteen runtii wax la taabo karo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin guud ahaan ciidanka ilaalinta deegaanka, gaar ahaan ciidanka Boona Kastuumo ama booliiska anshaxa loo yaqaano. Ciidankani runtii waxay dul istaageen goobo badan. Waxay la kulmeen hadda ka hor, saan la wada soconnaba, meel maqaaxi ah ama kalaab camal ah ee qolkii uu ka deganay ninkii iska lahaa meeshaasi ku shaqaysanayey, safiitada iyo jiingadda intuu dhex leh qamro uu ku qariyay ayay soo saareen. Marka waxaan leeyahay runtii meel laga malay kara ma ahayn, laakiin waxay ku tusaysaa ama god geli ama kor geli ama jeebka ku qaad ama maaragtay waxaa ku hoos qari raashin, ciidanku way soo saarayaa. Xogtan meelaha lagu gadana inta badan waa la hayaa. Marka waxaan leeyahay ciidanku horta way mahadsan yihin. Labo, waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo digniin ganacsatada. Dhihi ma kara ganacsata, waxaan leeyahay ganacsata isku sheegga ka mushtarta xaaraanta iyo mukhaadaraadka iyo maaragtay halaagga ubadkayna Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaano. Cidda aan ku qabanno maxkamadaan la istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaa la yaab leh in maanta oo halkan hadda uu nin intuu soo qaaday, intuu meel tegey, dalbadasaha laygugu sameeyey, uu yidhi ou sigaar bahal firimbi loo ekeys firimbi uu ka soo dhigay, isagoo raba cilmaha maalinta ciidda ah inay ku ciyaaraan, ayagoo dhahayo sigaarkaygina waa ii shidan yah, afka hore waa ka shidan yah, waa ujeediin, waana sigaarki. Waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka Soomaaliya inuu sigaarki sii baro oo xaaraanti uu sii baro oo fasahaadiye ayuu rabaa. Waa habeen dhoweed suuqa Bakaaraha markaan tegay ayaan meelaha qaarkood ka soo helnay intaan iyo in ka badanba. Inta kale ninkii soo keenay dibadda ka keenana waa daba joognaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay maalinta ciidda cunugu lagu arko ama dukaanku lagu arko isagoo iibinaayo, asigaa ka mas-uul ah, waa la soo qabanayaa haddii Ilaa yidhaahdo. Iskuma iibsan kartiinaan leenaha ciyaalka, waalidkana waxaan u sheegaynaa ha ka ilaashadaano. Taas waa taas. Waxaa soo haray meeshan waxaa dhooban waxa la yidhaahda taabuu iyo kaniiniyaashan iyo sharoobadan oo hadda South Africa ugu dambaysa laga mamnuucay, dowladii dadkii soo saaraan iska mamnuuceen in dadkayna inta loo keeno laga iibiyo maanta ee lagu daroogeeyo ama kookada loogu daro ee qofka laga dhigo inuu kooka cabayo kale uu iska dhigo, kadibna maaragtay uu ku daroogoobo. Si fudud ayaa gabdhaha iyo wiilashaba lagu baabi'iyaa laguna daroogeeyaa. Arrintaasna waa arrin runtii aan la qaadan karin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale nafaqada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kula dardaarmay ergeyga gaarka ah inuu si hufan oo daacadnimo ah uu u adeego qoraalka u adeego qarankiisa andhehe, uuna u shaqeeyo ama uu ka shaqeeyo ilaalinta iyo qareenida u qareenidda caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Qoraal la soo dhigay xafiiska ama barta Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur in loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiiley, ergeyga gaarka ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, ayaana la sheegay inuu khibrad iyo aqoon iyo sidoo kale xirfad wanaagsan uu leeyahay arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, taas oo u sahlaysa in uu xaqiijiyo hiigsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan horumarinta dhinaca caafimaadka dalka Soomaaliya. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa xilligan laga dareemayaa mashquul aada u daran, iyadoona shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay diyaargarow ugu jiraan Ciidul Fitriga ee fooda inagu soo hayda, sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena Cabdisalaan Cabdulaahi.
Diyaargarowga maalmaha ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho. Xilli lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa buux dhaafiyey suuqyada waaweyn ee gobolkan Banaadir dhar kala duwan, kuwaas oo loogu talagalay inay ku ciideystaan carruur ilaa ciroole. Sidoo kale waxaa la arkayay suuqyada dadyow kala duwan, kuwaas oo raxan raxan u socday, iyaga oo doonaya inay gataan agabkii ay ku ciideysan lahaayeen.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadkii maanta usoo suuq doontay suuqa weyn ee Xamarweyne ayaan mikrofoonka STV dhex qaadnay, annaga oo weydiinay sida uu yahay dareenkooda iyo agabka ay ku ciideysan lahaayeen waxa uu yahay.
Ciidan maasha Allah, alxamdulilah, waa howsha wadnaa, waa shaqaysanaynaa wixii Ilaahay noo sahlo. Marka insha Allah waxaa waaye ciid wanaagsan aan leenahay, kullu caam wa antum bikhair. Ramadaankan ramadaankiisa nabad aan noo gaarsiiyo. Waxaan gadnaa saakooyin, cabaayado ayu nooc, saakooyin, xijaabo, intaasaa gadnaa. Marka insha Allah saas waa. Dharka dumarka waxaa gadnaa xijaabo, saako, toobab, waxaa gadnaa siriijo, obeno iyo saakooyin ayu nooc, intaasaa gadnaa. Marka insha Allah waxaa waaye waa marka ciidan waxaa waaye waqtiyada ugu dambeeyey kuleela, waqtigii hore kuleel ah, laakiin hadda waxaa hoos uu sii furmay suuq, saas waa insha Allah. Marka waa okay waay.
Noocee dadka jecel yihiin?
Dadka waxay jecel yihiin saakooyinka obenada khafiifka ah, kuwa istisaarka, kuwa oo noocyada istisaarka ah, taasay jecel yihiin. Marka way gadanayaan.
Suuq habeen iyo maalin iyo
Suuqa habeen iyo maalin, maalintii waxuu degan yahay, habeenkii uu zaad yahay. Habeenkii aa la imaanaa, habeenkii dadka badan imaanayaan ilaa iyo 8 saac, 9 saac garnaa. Marka dadka saasay u badan yihiin. Jaam waa habeenkii yaa jaam yahay, maalintii habeenkii, maalintii kuleel ka cabsa, laakiin habeenkii zaa'id waaye.
Dadka qiimahooda kahor zaid ma kulliya mise waa?
Qiimahooda waxaa waa iska macquul, dhexaad waaye. Qof walba sidii loogu heshiiyo waaye. Marka dhexaad waaye qiimahooda.
Magacayga waa Ciise Isaaq Maxamed.
Bal ka waran adeegyada hayso?
Niyo adeegyadan ahay waxaa ka mid ah saacadahan iyo afaarahan fashionka oo iidaha loogu talagalay gabdhaha iyo lagu ciisiyo, iyo saacadaha aan haya iyo farantiyaashii aan gadaa. Waa kaa.
Dadka qaabkee u gadanayaan ciidan?
Niyow ciidan maasha Allah waa 10-ka maalmood ugu dambeysa. Horta alaabaha waa noo kala socdaan ilaa habeenkii 7 saac, 8 saac aan shaqeynaa, maasha Allah. Waa hadda wax dhiba kuma qabin, maasha Allah. Jiilalka way dhaantaa.
Magacayga Sulaaqo Xuseen Maxamed.
Ciidan bal ka waran diyaargarowdeeda?
Maasha Allah, saa'id bay dadku diyaar garoobayaan. Dharka wiileedka waa kala socdaa, maasha Allah.
Adi maxaa iibisaa?
Walaahi surwaal iyo shaati iyo funaanada iibiyaa.
Dharka wiilasha keliya?
Haa, dharka wiilashaa kala socdo, maasha Allah.
Dumarka hor aaba dharkooda?
Dhar dumar ma gado, dhar wiileedaa gadaa.
Sidee waa dharka ka waran sanadkan?
Walaahi sanadkan badeeca qaaliya noqota, laakiin maasha Allah waa sidaasay ku iibsadaan dadka.
Xilliga maalintii, habeenkii yaa dharka ciid la gataa?
Walaahi habeenkii saxmo saa'idaa jirto, maalinkii weeroontaa, laakiin kuleelka aawigiis ma usoo bixi waayeen, ma aqaano. Habeenkii waxaa shaqeeya ilaa 9 saac shaqeeya.
Magacaaga?
Muniiro.
Muniir, xaafadda ka imaatay?
Macalmuur.
Macalin Nuur. Intee joogta hadda?
Xamarweyne.
Haye, maxaa soo doonat maanta?
Dharka ciidda.
Haye, ma gadatay?
Haa.
Haye, maxaa gadatay?
Xijaab iyo saako. Iyo surwaal. Iyo kabo baabuud.
Aad ma qurxan yihiin?
Haa.
Haye. Dooqaaga miyaa mise oo maamada ku dooqay?
Dooqay waaye.
Dooqaaga. Ciidan iyo ciidii hore kabar?
Ciidan aa fiican.
Ciidan ma fiican. Maasha Allah. Maxaa rajeynaya?
Inaa ciidan farxad buuxiyo.
Okay, waa mahadsan tahay. Magacaa?
Micraaj.
Haye, intee ka timid?
Macmuur.
Macalin Nuur. Haye, maxaa soo gadatay maanta, maxaa gadatay ciida?
Saato, xijaab, boorso, kabo baabuud.
Dharka magacood?
Yaa khastel.
Haye, dooqaaga miyaa mise hooyo ku dooqday?
Dooqay waaye.
Dooqaaga miyaa? Haye, ciidan iyo ciidii hore kabar maxay kula duwan yihiin?
Ciidana fiican.
Ciidan ma fiican. Haye, ciid wanaagsan ku rajeynaya. Haye, magacaaga?
Shaar Macalin Axmed.
Shaar, xaafadda ka timid?
Waxaa ka imaaday Dharkenley.
Haye, Xamrooyin maanta joogtaa, maxaa soo doonatay?
Dhar ciidaa soo doonale, maadaama 10-kii dambe la maraayo ugu dambeysa. Ciyaalka farxadooda aan soo aadna marka inaan dhar ciid u gadno.
Ciyaalka ma ciidsiinaysaa?
Maya, ani xataa waa soo doontay, laakiin hadda ilmaha iga horeeyo. Ilmaha la ciidsiinaya.
Ma dharka socda oo hadda dadka jecel yihiin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah muunoo kaleete, war dahabi, dhar badan ay dalbadeen, dooqooda kale loo gaday ilmaha, laakiin maasha Allah.
Ciidan ciidii hore gabar?
Ciid wanaagsan, waa soo dhaweynaa. Maasha Allah.
Dharka qaali miyaa mise waa
Walaahi qaalina wuu yahay, dhexdhexaadna waa iska yahay. 10-ka hore oo saa'id ahay lacagtiisa, hadda laakiin waa raqiis, waa hadda wax badan ma joogaan.
Daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa maanta ugu digtay Israel in ay ka aargudan doonto weerar la sheegay inuu ahaa duqeymo oo lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga oo laba ka mid ah ay ahaayeen jenaraalo, kaasi oo ka dhacay dhismo ku dhegan safaaradda ay ku leedahay dalka Iiraan ee ku leedahay magaalada Dimashq ee wadanka Ciraaq. Afar qof oo kale ayaana lagu soo waramayaa inay ku dhinteen weerar maalinimadii Isniinta ah, kaas oo dhulka lala simay dhismo ahaa dabaq oo ku yaalay ama ku dheganaa safaaradda dowladda Iiraan ee ku leedahay magaalada Dimashq ee dalka Ciraaq. Israel ayaana diiday inay ka hadasho weerarka oo ay ku dishay ama la sheegay inay ku dishay xubnaha la sheegay inay u dhasheen wadanka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ee Ayatollah Al Khumeyni ayaa war-saxaafadeed ama ku amray in Israel la ciqaabi doono ama sidoo kale uu ka argudan doono. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Al Raisi ayaana dhaleeceeyey weerarka lagu qaaday safaaradda wadanka Iiraan ee ku leedahay magaalada Dimashq. Golaha Qaramada Midoobay ayaa la fili ama la falay ayaa la faray inuu ka hadlo ama uu ka doodo duqeymaha oo Israel ka wado wadamada ku yaala Bariga Dhexe. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka guud ee telefishinka STV Soomaaliya oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa halkan idinka akhrinayay anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Intaan warkaan mid lamid aan hawada dib ugu kulmi doono, anagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.